Biyo ma haysto, waxaa laga yaabaa in suuliga dhexdeeda ka soo cabna.
Wasiirkii agaasime dhallinyarada ciyaaraha ee na raaci lahaana waxaanu ku haynaa ama garab taagnaana ma jirto. Waayo
Xaq maydaan ugu lahayn wasaaraddaad u ciyaartaane wasaaradda gaadiidka in iyada aad ka heshaan?
Wallaahi markaan ciyaarano ciyaaraha qaar baa waxaa laga yaabaa anagoo sii socona oo nalagu laagto bilaa bas awgeed.
ma anaa helin cid na berber istaagto unba wasaaradda dhallinyarada ciyaarahoo na raacda.
Barbarkayga waxaa taagan guddoomiyaha kooxda wasaaradda gaadiidka ee Somaliland. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa guddoomiye, bal waxaad ii sheegtaa maxay cabashadiinu maanta daaran tahay?
Horta aad baan u salaamayaa baada MMTV. Cabashadeedu waxa weeyaan waxaan ka yar cabanaynaa maanta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ciyaaraha oo in badan dee hawsheedii gabtay. Annagoo ah kooxda anagoo ah guddoomiyaha kooxda wasaaradda gaadiidka, magacayguna yahay Cabdiqani Mawlid Axmed. Waxaan muddo 3 sanaabana laga reebiyey miisaaniyadda kooxeed ee aan xaqa u lahayn. Ma anaa helin cid na berber istaagto unba wasaaradda dhallinyarada ciyaarahoo na raacda oo na garab taagan. Waraaqda
Maxaad ka wadaa halkaa? Bal haddii aynu faahfaahinno, maxaad ka wadaa?
waxaan ka wadnaa kooxuhu horyaalka, waxaana kooxaha kubadda cagta horyaalka ka ciyaara. Waxaan hoos tagnaa kooxda magaca wasaaradda gaadiidka. Waxaanu ciyaarnaa horyaal, miisaaniyaddii muddo 3 sanaaba waa naloo soo raacinayey. Annagoo miisaaniyadda ah dhallinyarada dhaqaalaheegii, mushaharkeegii, baskoogii, arrimahoogii oo dhan. Wasaaraddii naloo soo raaciyey ee nalagu soo diray maaliyadda way naga reebtay muddo 3 sanaaba. Wasiirkii agaasime dhallinyarada ciyaaraha ee na raaci lahaana waxaanu ku haynaa ama garab taagnaana ma jirto. Waxaan u farayaa agaasimaha guud ee maaliyadda, wasiirka guud ee maaliyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay arrinkayga ay cabashadeeda hoos u eegaan oo arrinkayga intaa aan la saxeexin miisaaniyadda muddada 3 sanaabna laga reebayey in ay noo raaciyaan oo arrinkayga ay hoos u eegaan. Waayo
Xaq maydaan ugu lahayn wasaaraddaad u ciyaartaane wasaaradda gaadiidka in iyada aad ka heshaan?
horta wasiirka gaadiidka iyo agaasimaha guud ee gaadiidku waxay og yihiin oo ay og yihiin inaan wasaaradda u ciyaarno muddo 3 sanaaba. Waraaqda waxaa ku qoran in muddo 3 sanaaba aanu bilaa miisaaniyad nahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidkaa soo qoray, waxay ku socotaa maaliyadda inay kooxdaasi tahay muddo 3 sana ah bilaa mushahar oo ay u raaciso miisaaniyadda.
Markaa garab istaaggaad ka doonaysaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu muxuu yihi?
Waxa weeyaan horta kolley wasiir walba dee garhba garbaa la tusaa. Wasiirka ciyaaraha isagaa ka mas'uula, agaasimihii isagaa ka mas'uula. Haddaanu wasiirkii maaliyadda noo raacin oon oran muddada 3 sana bay kooxdani bilaa miisaaniyad tahay, ha lagu daro. Horyaal bay ciyaartaa, sab wiig walba hal ciyaar bay leedahay, 20 ciyaarood bay ciyaartaa oo 10 bilood bay noqonaysaa. Maalin walba bas, darays iyo biyo ayaa la doonayaa. Intaasoo dhan annaga iyo inamada maamulka ayaa jeebkayga ka kabaynay, saanay dhallinyaradu niyad jabin, saanay buuq u samayn, saanay TV u istaagin.
Waxaa tahay kabtanka kooxda wasaaradda gaadiidka. Bal hadda waxaad warbixin naga siisaa sideed u ciyaartaan idinku, maadaama wax kharashaadaba sida uu guddoomiyuhu noo sheegay aydaan haysan.
Wallaahi horta runtii, wallaahi markaan ciyaarano ciyaaraha qaar baa waxaa laga yaabaa anagoo sii socona oo nalagu laagto bilaa bas awgeed. Sidaa awgeed marka haafku imika dhaco kale, kooxdii waa bilaa biyo, biyo ma haysto, waxaa laga yaabaa in suuliga dhexdeeda ka soo cabnaa, aan ka soo qaadano, markaasaan soo cabno, markaasaan soo noqonaa. Kooxdii qayrkayga ahaa dee nala ciyaaraysayna oo iyaguna sidaa awgeed iyagu biyihii iyo way haystaan oo way cabaan. Aniguna sidii anagoo sida marmarba wax laga yaabaa anagoo biyaba cabin aanu garoonka galno ku noqono isla markiiba.
Way, bal haddaba waxaad warbixin naga siisaa xilli maad ciyaartaan?
Wallaahi marmar inta badan horta waxaan ciyaarnaa duhur baan ciyaarnaa, ciyaarahaygu duhur bay kusoo beegmaan.
Aad baad mahadsan tahay.